Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saliidda iyo biyaha miyaa la isku qasi karaa mar kastaba? Ama jawaabtu waxa weeyaan waa maya. Waxaad walaaqdidba walaaqdid, way kala baxayaan. Taasaynu ka hadli doonaa. Kow, maxaan arrintan u sheegay? Waxaan u sheegay sunna iyo shiica weligeed iyo allahood miyay isu iman karaan? Jawaabtu waxaynu ka doondoonaynaa waa saliidda iyo biyaha. Marka aynu taa aragno, saliid iyo biyo ma isgalaan mise isma galaan? Kow, waxaynu kasoo bilaabanaa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo xaadithat alifk, Caaisha radia Allahu canha, um almu'miniin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa shiicada maanta jooga. Waa kow, waa buugagtii, waa culamadii shiicada 1400 oo sannadood ay muxuuha ay taariikhdeeda ay la soo muxuu ay soo socdeen ayaynu doonaynaa inaynu ka hadlno fikirka ay hayaan dadkani. Maynu israaci karnaa oo ma itixaad baynu noqon karnaa, waanu isu iman karnaa, mise weligoodii allahood sida biyaha iyo saliidda isuma iman karno? Xaadithadka alifka aynu ka bilownay, culamadu shiicadu iyo shiicada maanta jooga oo si caadiya aad uga heli kartid internetka, halkay raacsan yihiin? Ma waxay raacsan yihiin Nebi Muxamed iyo xaaskiisii radia Allahu canha wa ardaha, Caaisha um lmu'miniin, mise waxay raacsan yihiin dadkii munaafiqiintii yidhaahday atat bilifk? Ay leeyihiin Caaisha atat bilifk. Qur'aan soo degay, ma qur'aankaasay raacsan yihiin, Suurat Nuur aaya 11 ilaa 13, mise wax kalea la raacsan yahay? Haa, wax kaley raacsan yihiin oo way ka soo horjeedaan oo waxay leeyihiin Caaisha radia Allahu canha atat bilifk. Taa aynu soo dhaafno. Laba, Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, markaynu taariikhda ka hadalno, markuu khaliifa noqday, ay markii ay dadkii qabiilo badan oo muxuu ahaa Caraba ay murtadiin ay noqdeen, maanta fikirka ay hayaan shiica, culamadii shiicada iyo shiicada maanta joogtaa yay raacsan yihiin? Ma Abubakr Sidiiq bay raacsan yihiin mise almurtadiin bay raacsan yihiin? Jawaabtii waxa weeyaan almurtadiin bay raacsan yihiin. Abubakr way ka xum yihiin inaanan laga guulaysan oo la dilin. Taasi waa laba. Saddex, waxaynu eegaynaa Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu, markuu macrakat Alqaadisiya iyo macrakadii uu Furska ku furay, uu dilay Hurmus iyo Rustum, ma waxay raacsan yihiin Hurmus iyo Rustum iyo Furskii, mise waxay raacsan yihiin Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu iyo asxaabtii Nabi Maxamed sal slam? Waxay raacsan yihiin Alfurs ayay raacsan yihiin, Hurmus iyo Rustum ayay raacsan yihiin, iyo aad aad bay uga xumaayeen inaa la jabiyo Alfurs. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa waa taariikhdooda iyo buugagtooda. Waxaynu inaku abuurnay ma aha, waa taariikh maanta taalla oo la doonayay inaa la qariyo, laakiin internetka maasha Allah waxaa si fiican u soo saaray buugagtooda iyo hadaladooda ay internetka ay ka buuxdo. Dabeetana Abulu'lu'a akhzaahu Allah,